Hore xilligii intaan xerada la gelin, habeenkeedii 8 saac oo wato Maxamuud Diyaano iyo ciidankiisa qaybtan Danab soo galay, 27-da tiknikiisu xeradaasay joogtaa. Xalna waxaa soo galay afar suug iyo waxaa soo galay 13 tiknika oo biciidyahana xala soo galay, ma fahamtay? Hal 6 saac. Marka waxaan isku haysanaa total adiga baabuurta maanta noo haysano total oo adiga aan maanta wax walba ka samaysan karno, ugu yaraan waa baabuur 50 tiknika iyo ugu yaraan.
See uga samaysan karno?
Oo aniga maanta xaafadeena jooga dee, ma fahamtay, Suldaanow?
Horta inaad yaroo Daaroodka idiin niikinaya, waxaan u sheegayaa waka Hawiyihii waa kuwa waka.
War Suldaanow, saas maaye.
Hadalka ninka qeex dhib, hadalka maana fahmin. Wuxuu yidhi macnaha dee nimanku magangeliyay noo soo doonteen Miyuu yidhi mise wuxuu yidhi nimanka maca wey wixaa ka soo carro baanu qaadanayna?
Inaad waaba aragtaa, wuxuu ku leeyahay maanta noo soo galay buu ku leeyahay. Ina gumeed baa tahayba, ina gumeed baa ninka ku allaniyo ina allaniyo.
Suldaanow, hadalka iidaa saaxib. Suldaan, hadalka u
Haye.
Hadalka u turjumi niyo Warsangeli liitate, Warsangeli liitate.
Haye, qaada, haye, haye.
Niyahow, nimankaas deegaankooda jooga, Baraxley waa deegaankooda, ma fahat? Baraxley yaa ka xigo? Baraxley waa Leelkasa iskale.
Dee miyaa saa u hadashid? Saa miyaa u hadashid? Ma suurda marka hore.
Hadda waxa adiga hadalka waa si xun u dhigaysaa.
Waxaa tiri bay waxaa doonaa ku samaysan karnaa, waxaa doonaa ku samaysan karnaa caawa.
Maya, saas kama wado, saas kama wado. Waxa laga samaysan kara nimanka federal u diiwaan gashan, ma fahamta, Suldaanow? Anaga hal baskoolad uma qaadi karno nimankan. Niman federal u diiwaan gashan oo federal lacag siiyaan calaa askari waxaa qaata 250. Nimanka Leelkase xalay calaa askari
Ma laga yaabaa inaa waxa weeye dowladda Puntland uga hiilisaan hadday nimanka Leelkase ay weeraraan?
Absolute, macquul ha, haddii saanad noqoto iyo haddii noqoto wixii waa Leelkasina garab istaagna 100%. Waa garab istaagana haddii reality laga hadlo, haddii xaaladdu ku xumaato, sababta xaafadii
Aniga hadda waxaa lii xaqiijiyey sheekh horow, waxaa lii xaqiijiyey wiilka ay joogay xaqiijiyey in hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaal leedahay ee geebta Galmudug la keenay, ayna diyaarsan yihiin any time hadday xabadda bilaabaan Laylkasana halkaa laga soo gelayo.
Niyow Suldaana, hadda ma kuu sheega aniga, haddii Leelkasa la soo weeraro, wallaahi haddii Suldaanow Leelkasa la weeraro, so caawa shirka hadduu noo xirmo, Leelkasuu niman isku filan waa, ma fahat, Suldaano?
Xaqiiqniyo waa la hayaa taa warkeeda.
Aniga nooma baahna Leelkasa, laakiin haddii xaalku uu xumaado, deegaanka Mudug oo dhan Leelkasa aan gacanta aan ka saarayna.
Suldaan, may
Ma fahat?
Ha, sii daa, sii daa xaaji, xaaji, bal sii daa xaaji.
Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay sumo, wallaahi Leelkase Sacad baa ka jilicsan. Ilaahay wuxuu xaar futaday taagayaan haddii hadda xabadi dhacdo. Ma iyagoo dhan meediyahay fadhiyaan, walaalayaal kuma jirno, Xasan lama socona. Maxaa la tuugsanaysaan haddaad Leelkase wax u qaban kartid? Naagayo naagu dhala. Maxaa
Aniga siyaasada ciyaarayna, xaajiyow, aniga siyaasad qabow, sababtoo aniga waxaan ku jirnay doorasho, ma fahatay? Arrintiina tabti aan rabna ama mowqifkaa lehna waa gaarnay. Aniga niyo aniga Cumar Maxamuud noo sheegay majeertaano idil.
Xaajiyow, Shiikhow, u kaadi. Maya.
Nooga sheegay.
Maya, horta xaajiyow, waxaan malaya xaaji ma joogo, ninkaanana inuusan joogin baan umalaynaya Gaalkacyo, ma garad? Horta Leelkase iska daayo, halkaasay hadda warshad galley bay joogaan. Haddeer waxaan maqlayaa nin leh garsoor oo dhan bay isku ballaariyeen. Nin horta dadka in maara waa la taha. Horta niyo nimanka Sacad xalay nimankii u tegey ee Leelkase ka baxay,
Xaaji, xaaji, inaad aan kaa dhex garaa. Xaaji, hadda waxay joogtaa?
Ciyaano xalay Bardadheere ka baxay waxay dhaheen nala soo doonanayna dhaafa.
Xaaji, xagee joogtaa adigu, xaaji? Xaaji, hadda waxay joogtaa?
Xanan buurayna aadeen, ma garad? Annagu idinma badbaadin karnee, ciidamada daba joogaan haddii laydin soo dabagalo annagaa nala ku Kiidilaya.
Xaaji. Gaalkacyo ma joogtaa adigu, xaaji? Gaalkacyo ma joogtaa?
Anaa jooga.
Inaadan xaaji kaa iska
Anigu war runaan kuu sheegayaa, ma garata? Waa war rasmi ah. Xalay nimankii ka baxay dhowrka gaari watay oo xaanka u yeeray oo ka baxay ee ka guuray xerada Bardadheere, waxay damceen xerada Danab inay galaan ee koonfurta Gaalkacyo. Waa Danabtii Soomaaliya. Wallaahi waxaa u diiday oo yidhi naga baxa waa nimankaa Sacadoo Galmudug degan oo yidhi annaga dhexdeeda hana dhex deginin, maaryaal na dhaaf, dabkan iyo dagaalkan idin daba socda, annagu xabad iyo dagaal midna diyaar uma niine, ordanna dhaafay dheheen, ma garata? Xanan buuruna.
Beenta xaajiyo, beenta.
Hadeerna nin baa wuxuu noogu sheekeynaya baabuur baa ii soo galay oo saa doonaan ka yeelayaa oo aan qaadanayaa.
Maya, warqad baaba loo qoray, waxaa lagu Xaajiyo, warqad baaba Puntland qodho, waxay tiri ciidamada inii soo galay waa inaad si gacanteeda soo gelisaan.
Xanan buuraa isku dhaafiso, ma garad? Cid allaale haa na dhaafi haddaad Joogtaan weydin
Lama socotid.
Xaajiyow, warqadda aad sanguduud ku qaadan weyse ciidanka lagaga qaaday waa maxay?
celinaa bay dheen, na dhaafay dheen. Maya, waana dhaafeen bay dheen nimankaas, waa dhaaf, waa isdhaafiyeen.
War waxaa rabnaa dadku ugu sheekeey xaajiyow, xaajiyow, sanguduudda ku
Meeshu ka qabaa
Nimankaas waa isdhaafiyeen.
qaadan weysay maad ku qaadanaya qaadanaya baalkii
Warqada maanta daba wax ku qariya mala, ma garatay inaad
Anigo niman anigo nas dhegeysanayna
waxaa rabtaa dadka ka dhaadhiciniyo dadka warsangeliga sheekay
maya hadalka dee sheekh caawa maanta dhan baa ku dhegeysanayna.
Hololow, war sheekh hololow, dinaad is dhegeysano, dinaad ninka hadalka dhamaysta daa.
Ha inaad bal aan is dhegeysano.
No,
In adeeru Sacad ayagaa halkaas caddeeyey oo yidhi annagu nabad baan diyaar u nahay, ee ciddii fidmo wadato gurigoodii ka soo cardhayna annagu ma badbaadin karno, dabadeedana geli mayaanin, na dhaaf. Waana war cad oo rasmi ah. Caawa kuwa xala soo baxay bay dhaheen na dhaafa oo nala dhaafa dagaalka iyo waxaad sidataan, cidna annagu daba idan qarin ka dhama lihin, ma garat. Marka war khiyaaliya yaan la isugu sheekayn. Haddii cid difaaci karaan shala fog bay difaaci lahaayeen, waxay difaaci lahaayeen BSF, kama jeclayn, ma garat. BSF bay difaaci lahaayeen oo weliba qarka u saareen, weliba xaduudka ku taallay, ma garat, oo ay soo gaari kareen, 10 tilaabay u jireen hadday soo aadayaanin aan wax u tari karaanin. Marka waxaa la rabaa war runa inaannu isku sheekayno. Annagu hadda Sacad iyo annaga dee duulaan naba dhex yaal, nimankaasuna nabadday ilaalinayaanin, ayagii baa halkaa la taagan. Laakiin ciidamadan kale oo Puntland dhexdeedaa soo maahan. Puntland ninkan ka amar qaadanaya inaar waa ka bixi karaa, bannaanku u baxayaa, waa tegayaa uu. Qofkii kale federaal iyo nin annagu ma maqli karo, waa Puntlander, Puntlantiisa waa inuu iimaansado. Laakiin meelaha hadda is soo madoobeynayaa iyo ee kaamiraa layga qaadaya waxa waa dhammaatay. Dhowrka wiiloo saaran soo maahan warshadgeley, odayaashoodii baa loo diray. Ilaa caawa hadday warcad keeni waayaanna, walaal, dowladda Puntland baa waajibaadkeeda gudanaysa, ayaguna diyaar. Labadaa mid bay keenayaan odayaashu, ma garata, in dowladdu waajibaadkeeda gudato oo cidda kale iyo inay odayaasha u qabsoomaan iyo dowladdooda oo is soo dhiibaaniin. Meeshaan wax kale ma yaalaan.
Maleelkase?
Haa, leelkasaas, leelkasa maxay tahay? Maleelkasoo dhan baa walaal, wiil baa meesha ismadmadoobeynaya, ma garatay, kuwaya federaalkan xoogaa ka qaatay oo nin wakhtigiisu dhammaaday xoogaa leefleef uu ka qaatay ku shaqaynaya, ma garatay, ayaduna inaad ma soconayso, waa soo afjaranta waana dhammaatay.
Hadda xaaji xaajiyow inta hadalka xaaji Xaajiyow, na xaaji xaajiyow intaan Inaad 4-7 ku siinaya, inaad xaaji halka mid baan sii weydiinaya, su'aal baan sii weydiinaya, inaad muudkan ku siinaya.
Ninka warka ugu baxda.
Xaajiyow, waxaan halka mid baan ku weydiinayaa. Hadda waxaa la sheegayaa in ciidamada Jimcaale ay hadda Jimcaale lagu hareersay, arrinkaasna maxaa ka ogtahay?
Jamcaale walaale, Jamcaale arrintiisu waa fududahay, ma garata. Hubka uu haysto beel qabiil baa iska leh, qabiilkuna Jamcaale naga baxbay bay dhahayaan, ma garata, bannaankaa naga tag. Hadday dhihi waayaanna xerada Puntland baa u daadanaysaa, wax cid laga weydiinaya male, ma garata. Intay waxay leeyihiin uu xeradaa ku xaraysan yahay oo amarka dowladda ayaga ay gacantooda uu ku jiro bay hubkaa u tashan karaan qabiilka iskale, ma garata. Laakiin haddii Jimcaale kaga awoodbato uu dagaal ku galo, dee ciidanka Puntland baa la wareegaya, ma garata.
Waayahay, inaad waayahay, bal qaado 4-7 uu qaado. Maxaa Gaalkacayaa joogtaa, qaybta Galmudug baa joogtaa. Xalay ciidankii soo goostay Galmudug ma dibadda laga dhigay sida ninkan uu inagu warramayo? Bal sii daa inaad er.
Arka Galgala maxaa suga ayo inaad rabtay dhegeysta nin bajeerteen iyo ilalkasow haddaa iswasaysaa iswas bajeerteenkan arbowga ka booda xabad iskugu hayo, mana isdilaysaan waana is haysataan. Dhegeyso, annagaa nagu soo marmarsoonina. Haddaa isdilaysaan mana cidla waa isku haysataan, bagta iska gediye. Dagaal 2 saacadood socday, 3 saacadood socday, aan ri ku dhaman, annaga hanagu wareerina walaalayaalow. Mideeda kale ah, arbow Sacad baa raggan u soo galay iyo warqad baa qoray, warqada dee wax kaa dhacen lahayd. Sanguduud baa dul fadhiyaa, soo ciidanka nin reer mahad ma wadan, dhul reer mahadaa dul fadhiyaay. Bal hadda ha ii imaadaan oo warqada hataa iisoo qoraa, warqad iska daa inay hadlaan hataa. Waraa hal xaba maada ka ridaysa guduud kabaha ka qaadatay. Haddaad xanii leedahay aniga aad i rabtid kaalasin guduud igu mawniyo dhulkaaga iyo reer mahadaa dul fadhiyaa ay faataa dhoqda ay baraqda majeertaankan xabadaha kor iskugu ridayo, annaga yana wareerin baraada wixiina dagaal maaha.
Shalay intee dhintay? Shalay intee dhintay?
War hal qof ri xataa ma dhiman, ri hal ri xataa maysan dhiman.
Ma wixii hub iyo hobyo dhacay?
Waa been, wax ka jira mal. Horta meeshaan la galana geerish ahayd mogt, waa biyo istaftaan lagu sheegaya been, waa mar hore ka guureen, waa geerish. Waa alaab fiir, markii shalay wax la gurubsanayo mahuba aragti nigis sigsaan baalka xunka taboolka waxaas unbaa aragtay. Ma waxaa aragtay ilaahay kugu dheershay? Mahuba aragtay? Anaga waa nagu ciyaarayan dadkaana.
Ilaahay baa inagu dhashay maadeeryaal. Horta su'aal baan idin weydiinayaye, wixii shalay
Baabuur lugaha ka baxsan iyo Waa geeris caadi baabuur lagu lahayn.
4-7 4-7 kusinaya inaad yarow. Ilaahay baan wixii shalay xalay dhacayay, Ilaahay oo rasaas yub dhacay, Ilaahay baan kula shaqeeyay, kuma dhiman miyaa?
Wallaahi.
War waxaa la yidhi niyow, mid Dhulbahantaa ee firir ugu tegey ma ahe, gurigiisa ma ahe. Wallahi ka tahay saxarka.
Ikaadi, wax yaraa dhameynaa. Marka ana waxaan leeyahay, ma qaxootiga nagu soo jabay danina kama hadli karo. Dhegeyso, qaxootiga nagu soo jabayna soo galay danina kama hadli karo, hooyadiisna kama hadli karto, walaa Cumar Maxamuud aa ka hadli karin. Ninkii soo baqow kaala noo imow, annagaa biyo ku siinayno. War Galmudug imaada, Galmudug noqda, Biciidyaanow, Kasow, Galmudug haddaan noqotaan anaa Cumar Maxamuud ka dhicinaa oo wallaahi billaah xabadda kuwaad anaa ku rida. Bal waa kaasaa firq firqaa dhahan nabad ayadoo iga wadana imaanayaan ku leeyihiin, war anaa walaalkaaga kaala imow. Laakiin inta dhabarkeena gashaan, laakiin adigina foodada joojiye, annaga naga mid noqda. Hadhowna Puntland iyo balaaya naga sheekeyna inta gadaal gashaan waa idin qabanaynaa, waa idin qaxootigiina waa qaadanay, nabada ku joogaysin. Dani aana ka hadli karin, Majeerteen ka hadli karin, Cumar Maxamuud aanan ka hadli karin. Intaasaa idin leeyahay ee naga daaya anagoo arag baasha iyo baasha fatadhuqdaan wadaan. Haddaan sacad rabtaan Sanguduud imaada, brother, colaad waa dhisan tahay, guryahayga waa laga qaatay, kaala imow, isdifaaco Cumar Maxamuudow. Waxba Majeertaanka ka galaca ugu fakane.
Waa inaad siyaasadda aynu ku noqono, meega inaga daaya, siyaasadda aynu ku noqone inaad riyaalo day.
Hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib, inaan dayaa rabaa.
Ifraax waa kusinaya inaad isoo kusinaya inaad ere. Horta inaad dadka horta inaad riyaalo wax ceeb baa dhacday. Annaga Warsangeli ah maalin dhaweyto waxaanu isku dilay meesha la yidhaahdo Dhahar. 2 saacadood baa xabaddu socotay, waa 2 hours bes. Sagaal nin baa iska kay dhintay, dhaawacuna 10 buu ahaa. Shalay 6dii maqrib Majeerteenow horta ama hadda waaba hadda ma miirsaday anigu. Shalayna hubka iyo hoobiyaha ay isla dhacayeen oo ma khiyaari baa fili baaba noo dhisiseenba oo wixii hubahaa ma hal qof baa ku dhintay? Ilaahay baa igu dhashay mawaalida.
Cirkay u dhacaysa baasha, cirkaa loo ridaayay fahaniyo.
Annagu dad caqli le baa nahay, ma garat?
War wixii ay isla dhacaysay
Geligan caqli xumada isku laynayoo kale ma ahayna day.
Maya, eeg, idhegeys, idhegeys horta maya
Meeshaan kaartiya caqli baa lagu soconaya, ma garat?
Maya.
Inadeer, hubka Xasan Sheekh baa iska lahaa.
Inaad yaro xaaji, maya xaaji, maya xaaji.
Si kaarta Kii lacagta ka cunay.
Xaaji, horta dhegeysta horta xaaji, horta may aarka galgalow bal inaad sugday aan dhamaysta hadalkayga, inaad aarka galo aan dhamaysta horta day. Horta inaad orday, annaga waxaan isku dilaynay waxay ahaayeen waa nin federaal ka socday iyo nin Puntland ka socday isdilayay meesha isku dilayay, shaashada isku dilaysan oo kale bay isku dilayeen Warsangeli. Hal saac, hal saacadii bar bay walaahi xabaddu socotay, sagaal nin baa iskaga hay dhintay iyo intaas 10 dhaawaca. Shalay waxaa dhacay hoobiyaasha, anu waxaan tiri meesha ugu yaraan 50 qof meesha ku dhimatay. Kala daranka xaaji waa aniga igu soo riixaysa leedahay.
Wata inuu Puntland isku ciidamada ku wareejiyo iyo hubka ya iyo in lala dagaalo, laba saddexdaa waxaan ahayn meeshaan ma yaalaan, ma fahan? Qabiilna ma aha reer hebel iyo ciidamo weeye waxaa laga hadlayaa. Guri magaalaan iyo qabiiladu magaalooyin bay degan yihiin. Waxaa laga hadlayaa waa saraakiil iyo ciidamo hubaysan oo qaarkood ay Puntland ahaayeen oo ay mucaarad noqdeen. Adigu waa waxyaala dee waayadan oo dhan soo badanayay. Ma fahan?
Sarkaal Leelkasa ama haysaa oo dagaalka la socdaa?
Inaad ermayada anigu sarkaal Leelkasaa kama hadal. Waxaan ka hadlay ciidamo. Hadda niman Cumar Maxamuudaa jiray, waa carareen, qaarno qaar kalena hubkaa laga dhigay. Haye, ma jiro wiil dambe. Haye, Rabiicdihan kadaalika sidaasoo kale lagu samaynaya, in Diyaana lagu sameeyey, Jimcaale hubka wuu wareejinaya, nin la deynayaa ma jiro, nin walbana weeye meeshaana nin ka aabba fiican ma jiro.
Marka Leelkasa aadaysaan hub ka dhigaysaan idinkoo Puntland sheeganaya.
Leelkasa iska daa, Warsangeli haddii la arko federaalka sheeganaya waa laga dhigaya.
Annaga nooma iman kartaan, annaga madaxa badan neegin.
La deynaya malaha.
Xaaji Gurxanow, Xaaji Gurxanow, dadka waxbaa ka khaldanay hubka kan ee la leeyahay hubka dhigista tani.
Bal inaad arka galgalo maluda inaad arko.
Maya, haddi waa fahansiinaya, maya, waa dhamaynaya, waa caadi. Xaajiyow, hubka kan dhigista lagu samaynayo ma aha hub macnaha dowladdu ay sida ula wareegtay ay ku qaadanayso ma aha, waa hub loo sharciyeynayo u shaqaynaya weeye.
Inaad hubka qabiilkii lahaaba.
Arka galgalo ukaadi adigu inaad argacali adigu waxaad arka galgalo hadda adigu dowladda ka aaminsan tahay Puntland.
Inaad haye, bal aabamuud bal haye.
Qaado, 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 xaaji, xaaji, qaado, saaxib, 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 qaado, saaxib, ku ixtiraamaya.
Inaadeer, hubka Leelkase uu leeyahay ninna ma qaadan karo, hubka qabiil baa leh, laakiin federaal wiil wataa ma haynayo hubkan, nin mucaaradana ma haynayo hub qabiilku xataa isaguu leeyahay, ama qabiilku bakhaaradiisu ku guranayaa oo ninkan wuu ka wareejinayaa laamiga lasoo istaagaya. Hadduu Majeerteen yahay, hadduu Leelkasta yahay, hadduu Carab Saalax yahay, hadduu Awrtable yahay, hadduu Dashile yahay, ninku rabaa ahaado, waa wiil laamiga soo istaago Snapchat iska soo duubo, wuu dhammaaday, no more. Ma fahan? Taas weeye waxaa laga hadlayaa, laakiin qabiil hubkii nina xoogi mayo.
Meeshaan ma taalo edabdarradaas.
Waay.
Ma fahamta?
Xaaji.
Intaa waxaa la isku hayaa.
Waay xaaji, horta gaal jabiye.
Waqtigayga ma dhamaane, hal baan kuugu darayaa. Soo Galmudug maaha. Galmudug hadduu nin gaari ula carara, Galmudug waxay ku khasban tahay iyadoo wadda inay noo keento. Hadday keeni weydo, gurigoodaa loogu tegaya. Iyo meel kale oo xuduud nala leh.
Waayahay. War horta
Gaaljabi meegasi, gaaljabi sheeg.
Waa siinaya gaal jabiye, anaa siinaya gaal jabiye, saaxiib baan nahay inaad 47 oo sug baldhaade, anagaa siinaya gaal jabiye. Haye, ma dhamaysa xaaji?
Waa dhameey.
Waaya xaaji, oo horta in adeero hal qodob, horta in adeerayaalow, waxaan anigu waxaan u jeedaa hal qodob baan u jeedaa. Hor dagaalka in adeer, horta waxaan dee eeg dagaalkii shalay bowe ka bood in adeero, bowe ka bood baa shalay dhasheen, laakiin xabad nool nool baa meesha la isla dhacaya. In adeero, haddaad cid kale aadaan Laylkasana, waxaan hubaa bowe ka bood maaha Laylkase. Ilaahay baan ku dhaartay baan ku yidhi, Laylkase waa naar naar. Anu waxaana hubaa xaajiyow, Puntland haddii aad Laylkase caawa weerartaan.
Meel kasta lama dagaalayo, adigu hadalkaa xumayn niman ciidamada wey.
Anigu inaad xaajo miyaan iswarin horta xaajo walaal miyaan iswaallaa? Puntland dowlad maa, waa qabiilaad. Haddeer ciidamada jiidda hore ku jira, walaahi oo bilaahi oo talaahi, nafar Warsangeli ah iyo nafar kaloo dishiishiya xataa kuma jiro. Waa Majeerteen soocan weeyaan waxa jiidda ku jira haddeer dagaal ku jira, ma fahanti? Bowe ka bood dagaalkan waa ka tegay, xabad nool baa laisla tegayaa. Inaad ere maxaa idiin xala oo haddaad dishiishi, haddaad Laylkasa weerartaan, dagaalku qayb kale isu bedelaya. Bal gaal jabiyaan siiyo, aan xaajina kusoo xujiyo.
Warsangeli way ku jiraa Suudaan, taa been baa ka sheegtay laakiin.
Kuma jiro, kuma jiro wallahi, hal sarkaal kuma jiro wallahi. Anaa shalay la sheegay, anaa hadda anaa xalay la sheegay, hal sarkaal kuma joogo. Anaa xalay ceel buu joogay dee oo wareysanayay. Hal sarkaal kuma joogo.
Warsangeli ma ahayn.
Kee?
Laag.
Maya.
Laag yaa weeraray.
Maya, laagi naga da, laagi annagaa iskale, laagi Warsangeli baa lehe. Waxaan sheegayaa taas, xaggaasaan sheegaya, Mudug baan sheegaya, Mudug Cintinle, Cintinle, Cintinle waa ina cambaashaa Dhulbaantoo kale, annaga maaha Cintinle. Cintinle waa ina cambaashe. Cintinle waa nin meesha doona loo kaxaysta. Cintinle ma nin la tirsadaa? Cintinle lama tirsaday. Sii daa ninka la yidhahdo baalkiyow, sii daa gaajabiyaaw.
Bondheer C isku laabay wax yar 10 daqiiqo kadib Bondheer C.
Laakiin anagu Maysaaq baan noqonna, ilaan ina Cambaashe Isaaq buu joogaa, haashaa kulila suldaan.
Arbow ka bood ma soconayso.
Halkaas maga dhilatay.
Ninka ereygu dhan ugu jawaaba oo dhahay ciidanka goostay waa inay soo celiyaan reer Galmudug.
Maya, reer horta reer Galmudug oo su'aal baa idin weydiinaya idinka laftigiina. Puntland xalay waraaq bay soo saartay, waxay tiri ciidan kasta haddeer maanta hadda waqooyi bari laftigeeda su'aasha waan dul taagantahay. Waqooyi bari dowladda waqooyi bari xalay ciidan baa u galay oo xaggaa ka soo baxay oo waxay mareen Sarmaaye mareeno. Horta baraayaha qol bay soo mareenoo Sarmaaye mareeno, halkaasay ka baxeenoo meesha la yidhaahdo waxaa xalay lagu cashakariyey meel la yidhaahdo baa lagu cashakariyey Gobley oo ku taalla meesha la yidhaahdo Xudun agteeda lagu cashakariyey. Markii dambena ciidan baa usoo soo aaday, waa la soo kaxeeyey, halkaasaa la keenay. Maanta waqooyi bari bay ku sugan yihiin, caasimadday ku sugan yihiin. Intaa markay kasoo gudubto, dowladda Puntland waraaq bay soo saartay, waxay tihi ciddii ay u gashana waa inay si deg dega usoo dhibtay, tika talaabaan ka qaadaynaa. Ma laga yaabaa 477 in dagaalkii khatarta ahaa ee shalay dhacay mid ka daran soo dhaco?
Dhegeyso, marka aniga ku jawaabay dani warqadaha ka horeeyuu qoray oo kaarka liirada lama qaadan karo uu yiri. Nimankaa ma jeerteen hadda Kalkacyo buuxo, kaarka liirada anaa u qeybi, anoo sacadaa u qeybi. Warqadiis waxba kama jira. Hadduu caawa soo qoro gurigiisa kusoo qoraya. Bal hadduu xaniye leeyahay oo leeyahay nimankaa idinkaa watee kaalay inoo kaalaya, bal waxaan leenahay bal soo dhawow, kaalay kaalay qaxootigii, bal qaxootigiisa hadduu iga wada kara xataa awoodiis ma leeyahay? Ma laha. Hadde nimankan reer Biciidyahan way ii soo galeen, xeradana bay tageen, xerad dowladeeday tageen, hubkooda qofna kama taaban, waa soo dhaweeyey, biyahoodii baa siiyey, meeshooda ku jiraan. Waa niman dowladeed. Aniga nin dowladdii raacsan ma diidayo. Waxaa ii daran nin dowladdii diido oo isoo galaa ii daran, ninkaas anaa iska burinayo. Laakiin nimanka reer Biciidyahan waa niman dowladeed. Dowladda Soomaaliya meel walbay ka talisaa, waa federaal. Nimankaa lalkasana federaal ay qorteen. Ayaga haddii lasoo jebiyo, ma umalayn maan lasoo jebin doone. Arbow ka bood ma soconaysa mogta jeerteenka dhexdiisa arbow ka bood eed. Haddii lasoo jebiyo xataa lalkasoo soo gala darab imaada oo xeradiina dowladda imaada. Bal dani iska daaya, hooyihiisa xataa idin kalama baxayso oo wallaahi.
Gacan sacadaa la wada galaa, gacan sacadaa gashaan Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo wixii soo wadan karaano ha soo wataan. Maxaa la kuwa yaryarka meeshan buuxo, Garowey dhul agtooda, maxaa la dhihi jiray magacooda? Maxayna waxaan niyo Dashiishe iyo Gumisoor iyo rag waa rag kulli soo wada dheh. Hadduu awood leeyahay qaxootiga bal ha iga wato. Nimankaas niman dowladeed waa anaagan gacanta ku haya, qofna sooma dhiibaysaniyo hubkooda, ayagoo nabadoon, ayagoo raalli ah bay Mudug meesha rabaan ka degayaan haddii rabaan
Makay soo dhoweynaaya, makay soo dhow.
Waqooyiga su-aashaasna waa weydii kartaa. Waqooyi ayaga waxay ka qabaan waa gooni, ayaga u jawaabaan. Reer waqooyi mee reer Galmudug ah nimankan soo goostay reer biciidyaankaana waxaan leeyahay ilaa iyo Galguduud waa tegi kartiin, idinkaa leh, qof idinkuma xigto. Ciidamo dowladeeda tiin, ilaa Xamar taga, mushaarkiina qaata, hubkiina soo qaata, soo jamhadeeya, hubkiina soo gudbiya.
Wareedha force seven ciyaartu waxay qurux badan tahay, inagu aanu daawan karnaa marka Marka
Leelkasa sugina, leelkasa sugina. Leelkasa laga tago.
Waa finaalki.
Haddii laga tago leelkaso, dhegeyso.
Haddii leelkasa laga takluso horta Majeerteen.
Anoo sacda galay dagaalkaas. Anoo sacda galay, warku waa cad yahay. Anoo sacda galay.
Dagaalka ma soo gelaysa haddii leelkasa la galo?
Anaa galayo ha. Haddii jilicsan yahay maxaa u samayn karnaa nimankan qaxootigan ugu badanaa? Anaa derbiga xirtaa moogta.
Suldaan, hadalkaa xasuusnow, berrina yuu ka jawaabi waaye.
War wallah.
Waa duubay, waa duubay, waa duubay, waa duubay.
Hadalkaasi duuba, derbiga xirana.